Xaflad lagu taageerayo Maryam Maxamed Jimcaale oo u taagan guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London.
Maadaama Maryan Maxamed Jimcaale ay musharax tahay, aniga Caasha ahaan Maryan waxaan bartay 1994, aniga oo gabar yar ah, iyada oo u adeegaysa agoonta Soomaaliyeed ee garbasaarka dhexda ugu xiran yahay, ee habeen iyo maalin u taagan, ee dhan ka baraanburayso, dhan sadaqa ka aruurinayso, dhan dadka masaakiinta haweenka ee xooggeeda ku sadaqaysanayso.
Maryan Jaceyl, Maryan Maxamed Jimcaale, waxaan filayaa magaceeda ayaa inagu filan ooba ah jacayl. Jacaylna waan garanaya waxuu yahay, qiimaha uu leeyahay. Jacaylka waalidnimaan aragnay, jacaylka qof iyo gabdhaha yaryar ahayn ama dhalinyarada ahayn baan aragnay oo weli qaarkeena aan haysano. Waxaan aragnay jacaylka qiimaha iyo carruurta, waxaan aragnay jacaylka waddanka. Marka magaca ay huwan tahay Maryan Jaceyl ayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka qarankaba kaga filan. Maryan Jaceyl magaceeda ayaa ina ku filan.
Maryan Maxamed Jimcaale waa naagtii nagu hogaamin jirtay inaan u tagno hogaamiyeyaasha oo Xamar. Hogaamiyaal badan ayay leed, saad la socotaan. Waa gabadhii nagu hogaamin jirtay inaan u tagno hogaamiyaasha, mid walba meesha uu ku jiro. Ilaah baa og waxaan kala kulannay mid walba siduu ahaa, midna soo dhaweeya, midna eriya, mid nala taliya, intaba waa soo marnay. Ayada oo aan magaalada Xamar ay kala xirxiran tahay oo aan la isku mari karin, Maryan Jaceyl waxay ahayd naagta inta baabuurka calan ku xirata na hogaamin jirtay.
Waxaan kale oo ay ka qayb qaadatay taakulayntii abaarihii, taakulayntii ciidamadii, taakulayntii dib u dhiska waddanka Soomaaliyeed iyo howlihii nabadgelyada oo mar walba ay ummadda Soomaaliyeed isku soo jiidaysay. Marka qofka caynkaas oo kale yihina waa sida loo helaa, waa unique, wayna adag tahay aan waqtigan aanu joogno, iyadoona cidina lacag ku siinayn.
Maryan waa runtii qof Soomaaliyeed oo runtii maxay ahayd ka weyn xaafadda, ka weyn waa qof ka weyn xaafadda Buulo Burdi iyo Beledweyne iyo Hiiraan iyo waxyaabahaas bay ka weyn tahay.
Sideedaba qofka bini aadamka markii xil loo raadinayo saddex meelooda laga qaymeeyaa. Qaymaha ugu horreeya waxa waaye qofkaanu shaqada hadduu helo kartiyo ku qabto ma uu leeyahay. Qodobka labaad waxa waaye qofkan shaqada uu doonaayo aqoon ma u leeyahay. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka uu xilka u qabanayo ma yaqaanin, asaguna ma yaqaanaa. Saddexdaas Maryan waa buuxisay saan isleenna aan wada ognahay. Saas daraaddeed way ku habboon tahay, waana istaahishaa. Ilaahayna ha u fududeeyo, ducadana aan ku kaalmayno, derajada aan ku kaalmayno.
Maryan Maxamed, waxaan leeyahay Maryan walaal, musharaxnimadaada ku soo dhawow, soo dhawow. Waxaa si gaar ah sharaf weyn iigu ah inay Maryan tahay maamo ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa sharaf weyn iigu ah. Waxaan leeyahay Maryan, dhammaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay codkiina oo midaysan gudaha iyo bannaankaba inaad siisaan walaasheen Maryan Maxamed.
Waxaan qirayaa caawa oo aan filaya inaad markhaati iga noqotaan Maryan Jacayl inay ka mid ahayd haweenka Soomaaliyeed ee hormuudka u ah magaalada London iyo guud ahaan waddanka UK, inay ahayd qofta u taagan 24-ka saac, iyadoo dhaqaalaheeda ku bixinayso, iyadoo xooggeeda ku bixinayso, iyadoo wakhtigeeda ku bixinayso, iyadoo carruurteeda u dayacayso, magaalo kasto iyo meel kasta oo UK ka mid ah u taagneed danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay mudan tahay in lagu ammaano, waxay mudan tahay in lagu ammaano, waxay mudan tahay in looga mahad celiyo, waxay mudan tahay maanta waxa ay u istaagtay, ay dooratay ee ay doonayso in lagu garab istaago.
Waxaan leeyahay halkan baad igu casuumteen caawa, Jannatul Fardowsa acla Allah idinku casuumo. Ballanteennu waxay tahay haddii kursigaas aan ku guulaysto iyo haddii gabar kale ay ku guulaysato, maanta Soomaaliya Waxaa keliya oo u harsan oy haysataa waa haweenka Soomaaliyeed. Wax kaloo dhigaala nooma harin. Dhigaalkeennu waa gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga ayaa wax caawin karo. Waxaan rabaa wax yarnaa idiin sheego. Waddankan aniga waxaan akhrista wax la yidhaha UK life, in Ingiriiska la barto taariikhdiisa. Ingiriiska innaga uga horreynay gabar inay isu soo taagto. Maanta meesha aragti in ay marayso inay gabar isu soo taagto in ay noqoto barlamaan, annagaa uga horreynay. Maalinta Xaawayare ee kursiga rabtay, gabdhaha Ingiriiska xitaa ma codayn jirin beriga hore. Waxay ku soo gaareen inay codeeyaan meesha aad aragteen oo hadda 50-50 iyo waxay ku soo gaareen dalkooda gumaysiyadii soo maray iyo colaadda soo martay sidii ay ugu istaageen. Gabdhadhan halkan annaga aan joogno, markaad akhrista buuggiisa, gabdhuhu naftooda ayay u qireen, naftooda ayay u gooyeen, dalkooda ilmahooda intay ka tageen bay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay igu guuleeyo iyo hadduu gabar kale ku guuleeyo intaba, walaalayaal, dalka annagaa dhigaal we, waddankeenaan u istaagno. Walaalayaal, ciidda waxaa la yidhaha ciiddii hooyo, dalka waxaa la yidhaha dalka hooyo. Ilmaha innagaa dhalnay, madaxweynaha hooyaa dhashay, nin walba wax annagaa dhalnay. Maanta wixii ka dambeeyo iyo wixii ka horreeyey waana u taagnaan jirnay, waana u taagnaanaynaa. Maanta innaga ayaa raasumaal kala dalka ma haysto. Macdantiisi waa la baxsaday, wixiisi waa la baxsaday. Waxaa keliyoon haysanaa nafteenna. Nafteenna ilaa gabdho badan baa u dhinta maanta halganka lagu jiro oo aan ognahay. Qamar Aadan baa u dhimatay, Madiina Jenaraala u dhimatay, Istara u dhimatay, Caruush. Gabdho badan baa naftooda u waayey. Saynab Socdaal baa u dhimatay. Inta anigaan aqaano ee aan isla soo shaqaynay ay xabadda dhaaftay ayagoo dhulka xaaqaa la dilay gabdhaha aad ogtihiin. Waxaan diyaar u noqonaynaa oon rabaa inaad iila noqotiin waddankeenna inaan u dhimanno, inaan madaxweynaha dhahno madaxweyne sidaan ma aha, inaan prime ministerka dhihi karno sidaan ma aha, inaan ciidankeenna caawin karno. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yarnaa idiin sheego. Hooyada Soomaaliyeed qabiil ma leh. Aniga qabiilaan ka dhashay, ilmahaygana mid kale ka dhasheen, gabadhaydana mid kale ilma u dhashay, dhammaantoodna waan wada jecla. Walaashayna mid kale u dhashay. Annaga waxaana anfaco Soomaali waxaa la yidhaahda si soomaalinimadeena marka ay u xoogaysato, insha Allahu tacaala aan ka wada shaqayno, aan dalka u shaqayno. Hooyo walba qabiil kale dhashay, haddaanay iyada dhalina gabadheedaa dhashay.